Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah isbeddelka geopolitiga Geeska Afrika oo mar kale bannaanka yimid, iyo sidoo kale loolanka ugu weyn oo laga dareemayo deegaano ka tirsan bariga Somaliland, qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudiga ay doonayeen in saldhigyo military ay uga samaystaan magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag, Sool iyo qeybo ka tirsan Togdheer oo fashil ku dhow. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ee gaaray qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland ayaa wada hadal yeeshay si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo saaxiibada la socda oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan waqooyi bari ama galbeedka Somaliland, si halkaasi looga weeraro mustaqbalka dhow Hargeysa iyo Garowe. Itoobiya oo loolanka ku soo biirtay, sidoo kalena markan leeyahay tallaabo ayay qaadi doontaa kadib markii saraakiisha Itoobiyaanka maanta ay soo gaareen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale maxaa looga hadlay kulankii dhowaan magaalada Garowe ku dhex maray saraakiil Etoobiyaana oo ku jiro qunsulka Itoobiya u fadhiya Garowe iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo military ay ka sameynayso deegaano ka tirsan bariga Somaliland iyo gudaha Puntland? Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay howlgelisay markab, sida la sheegay, ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta u diiwaan gelisay markabka lagu magacaabo Geni IMO, kaas oo qaatay calanka Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda dekedaha Soomaaliya oo wasiirkeeda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintaasi uu ka warbixiyey. Haddaba qodobkani maxay ka dhigan tahay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gaadiidka badda isticmaala wixii canshuur laga rabana canshuur laga qaado, kuwa soo gelayana dhammaantood iska diiwaan geliyaan wasaaradda dekedaha Soomaaliya? Macluumaad iyo xogo xasaasiya iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka ah saraakiishii ugu badnayd ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo, xilli la leeyahay waxaa baaqday safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa baaqashada safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo iyo saraakiisha uu iska hormariyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka ah waatan sababta uu Trump ugu waashay Soomaaliya. Warbixin iyo faallo dheer oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo diyaariyey. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle, waxaa ka jiray loolan xooggan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo dalal kale ay doonaysa in halkaasi laga sameeyo saldhigyo military, kuwaasi oo sahli kara in halkaasi laga weeraro Somaliland iyo Puntland. Magaalada Laasqoray oo ah magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Sanaag ayay Turkidu calaamadeysteen, laakiin Puntland iyo Somaliland.
Arrintaasi way ka warhayeen, dhowaanna kulamo ayay arrintaasi ka yeesheen oo heshiisyo kala duwan oo iskaashi ayaa labada dhinac dhex maray iyo sidii looga fogeyn lahaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Si la mid a arrintan waxaa soo galay dowladda Maraykanka oo dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniin gaarsiiyey, waxaana Maraykanku uu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masaaridu ay saldhigyo military ka samaystaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag qaybo ka tirsan oo Badhan iyo ay ka mid yihiin magaalooyinka Laasqoray. Puntland ayaa sidoo kale dhowaan waxay dareentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay weerar ku soo qaado, guud ahaanbana ay la wareegto deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana dowladda dhexe unugyo ciidan ah oo taabacsan ay ka dhex abuurtay deegaanada Puntland, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya Ilmo Diyaane iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale. Ciidamadan ayaana isugu jira ciidanka BMBF, BSF iyo ciidanka Danab ee Puntland. Dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ayay mushaar ka qaataan, iyaga ayaana gacanta ku haysa. Etoobiya ayaa iyaduna loolankan soo gashay markii ugu horreeyey kadib markii Etoobiya looga adkaaday dagaalkii Koonfur Galbeed, waxaana Itoobiyaanku haatan ay doonayaan in aan marnaba hoos loo dhigin saameynta ay ku leeyihiin gudaha Somaliland iyo Soomaaliya, si gaara deegaanada Puntland iyo deegaano kale oo dhaca bariga Somaliland. Dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ku kulmay saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana lagu ballamay in laga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaarisay iyadoo adeegsanaysa maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Maanta waxaa magaalada Baran iyo Laasqoray gaaray saraakiil ka socota militariga Etoobiya, kuwaas oo indheindheen ku sameeyey magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxay booqdeen saldhigyo military iyo dugsiyo tababar oo ku yaala magaalada Baran. Saraakiishan waxaa horkacayay ciidamada Puntland, si gaara ciidanka PMPF la yidhahda saraakiil ka socota, waxaana inta badan ay ku soo wareegeen goobaha muhiimka, iyadoo la leeyahay Etoobiya waxay doonaysaa in saldhigyo military ay ka samaysato gobolka Sanaag si looga hortago saameynta Sacuudiga, Masaarida iyo Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, kuwaasi oo doonaya in saldhigyo halkaasi ay ka samaystaan. Dhinaca Somaliland iyadu weli wax tallaabaa maysan qaadin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni labaduba qadka taleefonka ayaa la xaqiijiyey in ay ku wada hadleen, waxaana waxyaabaha ay isla garteen qayb ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya marna aysan ka soo ag dhowaanin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobkan muhiimka ah waa la isla gartay, waxaana Somaliland ay ciidamo kala duwan soo gelisay duleedka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo aagga deegaanka Ceelbuux. Si lamida Puntland ayaa iyaduna halkaasi ciidamo ku diyaarisay. Dhowaanna waxaa la filayaa in Etoobiya halkaasi ay soo gaaraan oo ay saldhigyo military ka samaystaan magaalada Laasqoray, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Somaliland iyo Puntland iyaga ayaa isku haysta gobolka Sanaag, laakiin waxaa kaga dhibaato badan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda halkaasi ay soo gaaraan. Tani waxay keenaysaa in haatan la laabo muranka dhulka ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana haatan dhinacyadu ay ka shaqaynayaan sidii ay ula hardami lahaayeen ka hortagga qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Culusow. Dhowaan siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku duusho Hargeysa, iyada oo adeegsanaysa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, dowlado shisheeye oo ay qayb ka yihiin Turkiga iyo Sacuudiga. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in haatan sidii loogu hortegi lahaa qorshahan uu socdo, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntland oo kaashanaya Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ay doonayaan gebi ahaanba in qodobkan ay soo afjaraan, sidoo kalena ay ka hortagaan isballaarinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Somaliland iyagu waxay taageero xooggan oo dhanka sirdoonka ah iyo dhanka militarigaba ka helayaan Imaaraadka iyo Israel, wayna adagta, ayaa la yidhi, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka hirgalo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Tani ayaana waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo xulufadeeda ay ka soo ag dhowaadaan Dhinaca Somaliland inay ku adkaato iyo Puntlandba, waxaana keliya dowladda federaalka Soomaaliya haatan u furan in qabaa'ilka ay dhex gasho, sidoo kalena beesha Warsangeli la gato oo la dhex galo, halkaasna laga saaro maamulka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi sidaas ay kula wareegto. Laakiin tani waa mid mustaxiil ah oo adag, sababtoo beesha Warsangeli waxaa inta badan maamul ahaan ay hoos tagaan Somaliland iyo Puntland. Suldaan Siciid oo dhowaan sidoo kale ka carooday Garowe ayaana la sheegay in uu aaday dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuba, loolankan isbeddelka juqraafiga ah ku salaysan ayaa wuxuu muujinayaa sida dhinacyadu ay isku hayaan, khatarta Puntland iyo Somaliland ay wajahayaan, qaabka looga gudbi karo. Etoobiya iyo Maraykanka dhinaca ay la jiraan ayaana ah mar kasta dhinac awood badan, waxaana Itoobiyaanka iyo Amerikaanku haatan ay jiraan dhinaca Puntland iyo Somaliland, iyagoo diidan in gebi ahaanba halkaasi laga soo agdhowaado. Saraakiisha Itoobiyaanka ee soo gaaray gobolka Sanaag ayaana la filayaa in mar kale ay u gudbaan dhinaca iyo magaalada Garowe, halkaasi oo kulamo ay kula yeelan doonaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo la doonaya gaadiidka isticmaala badda Soomaaliya wixii laysku oran jiray kahor 1960-kii in ay bal ka amar qaataan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta u diiwaan gelisay markabka lagu magacaabo Guinea MIO 8203, waxaana uu qaatay calanka Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ama uu shaaca ka qaaday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay burburkii kadib ee markab lagu diiwaan geliyey calanka Soomaaliya, taasoo astaan u ah dib u soo nooleynta awoodaha iyo sidoo kale sumcadaha calanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrintan ay timid kadib dhammaystirka dhammaan shuruucdii loo baahnaa in dalka uu bixiyo calan. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso milkiilayaasha maraakiibta iyo ganacsatada in ay ku diiwaangeliyaan maraakiibtooda calanka Soomaaliya. Dadaaladan ayaa qayb ka ah qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu taageerayo hirgelinta isbeddelka qaran ee NTP. Qorshahan ayaana saameyn weyn ku yeelan kara Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa markab kasta oo soo baxaya in iyadu ay u diiwaan gashan yahay, sidoo kalena canshuurta la yidhaahdo thaadka ama faadka ay iyadu ka qaado. Tanina waxaa si weyn uga soo horjeeda Somaliland oo u aragta qorshahan mid aanan macquul ahayn. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray saraakiishii ugu badneed ee ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud. Wafdiga ayaa waxaa horkacaya taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cabdilaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale waxaa taliyaasha iyo wafdiga la socda een ku soo dhoweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugan magaalada oo Isniintii ay la wareegto dowladda dhexe kadib dagaal ay la galeen maamulkii uu hogaaminayay Lafta Gareen. Waxaa qorshuu yahay in madaxda ay ku biiraan dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaasi oo la doonayo in maamul cusub loogu dhiso Koonfur Galbeed, iyadoo xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiye kumeel gaara u magacaabay maamulkaasi. Shalay waxaa Baydhabo gaaray ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama dhowaan la filayo inuu gaaro Madaxweyne Xasan. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha u kuurgelidda xaaladda magaaladaasi, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guulaystay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynuhu uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona marxaladda kala guurka ee maamulka iyo sidii looga shaqayn lahaa doorasho qof iyo coda.
Si kastaba, xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana Baydhabo si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo 2 maalin ka hor howlgal militari ka fuliyey magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Baay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa waa maxay sababta mar kasta Trump uu caynayo Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida. Maamulka Trump wuxuu hadda ku mashquulsan yahay dagaalka Iiraan, hase yeeshee mar kasta oo dhif ah Donald Trump uu ka hadlo arrimaha Afrika, wuxuu inta badan soo hadal qaadaa Soomaaliya. Marka uu sidaasi samaynayana, wuxuu adeegsadaa erayo kooban oo had iyo jeer soo noqnoqda: argagixiso, mujaahidiin, dowlad muhaajiriin, dowlad fashilintay iyo waxa la ceynaa. Soomaaliya, sida ay maskaxda siyaasadeed ee Washington u sawirato, waa meel cillad juqraafiyadeed ku dhacday sida Iiraan oo kale. Waa dal laga aaminsan yahay in uu soo saaro waxyaabo xun, sidaasi darteed loo baahan yahay in la duqeeyo ilaa uu ka soo saarayo wax ka yar kuwii hore. Tani waxay ahayd siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya qaabab kala duwan oo muddo ka badan 30 sano ah, mana shaqaynin, marnaba ma shaqaynin. Sababtoo ah ama sababtay u shaqayn weydana ma ahan wax qarsoon. Ma maamuli kartid dal aan isku howlin in ay isfahmaan. Si loo cadaalad sameeyo, Donald Trump keligiis dembigan ma lahan. Soomaaliya waxaa si qaldan u akhriyey siyaasad dejiyaasha reer galbeedka tani oo horaantii 90-aadkii. Tani waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad kasta oo Soomaaliya loo dhiso ay noqoto mid fashilan. Isku soo wada duuba, Trump waxaa laleeyahay waxa uu ku caynayo Soomaaliya waa in siyaasiyiinteeda ay yihiin kuwo musuq maasuq badan, si lamida shacabka ayaa ah kuwo uga musuq maasuq badan marka la eego guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Intaas aynu ku ekeyn doonaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.